Shilkan oo ka dhashay kadib markii ay isku dhaceen laba baabuur oo kala ahaa Land Cruiser ay wateen ciidanka ilaalada ee gudoomiyaha xisbiga Wadani iyo baabuur nooca loo yaqaano fitista ah, islamarkaana sidee roodhi, ayaa waxaa ku dhaawacmay laba qof. Baabuurka ay saareen ciidanka ilaalada gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ayaa qayb ka ah wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland oo kasoo laabtay tuulooyinka Dabelweyne iyo Darweyne ee degmada Dacar Budhuq, oo uu madaxweynaha Somaliland kaga qayb galay xaflad loo sameeyey xadhigka jarka dugsiyo halkaasi laga hirgeliyey. Dhaawaca soo gaadhay labadaasi qof ayaa waxaa loo soo qaaday magaalada Hargeysa, halkaas oo lagu dabiibayo cisbitaalka, waxaana soo gaadhay goobta uu shilku ka dhacay madaxweynaha Somaliland iyo xubnihii wafdigiisa ku wehelinayay. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo dhammaanba wafdigii la socday ee kasoo laabtay degmada Dacar Budhuq ayaa waxa ay isdul taageen goobtii uu shilku ka dhacay, waxaana markiiba la qaaday labadii qof ee shilkaasi ku dhaawacmay. Inta badan gaadiidka kala duwan ee sii raaca ama sii galbiya madaxda Somaliland ayaa ah kuwa u socda si habqan ah, waxaana marar kala duwan ay sababaan shilalkeena khasaare nafeed iyo mid hantiyeedba.